Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan salaama meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeen wuxuu uu ku saabsan yahay, waxaa aa suubinayaa new challenge ayaa suubinayaa. Insha Allah waxaa aan rajeynayaa in aad ila soo qayb gashiin. Challengeganet wuxuu uu ku saabsan yahay weight loss waay, iscaateys oo iscaateynaysid. Wuxuu unoo bilaabanayaa October 14-teeda, wuxuu naga dhammaanayaa November 14 14-teeda. So that means hal bil dhan uu soconayaa. Haddii aad rabtid challengeganet inaad soo gashid, ana Snapchatkayga Muna Cadeey waa nii soo qorayaa, igu soo darsada insha Allah hadduu Ilaa yaraado. Waxaa aan suubinaynaa hadduu Ilaa yaraado, ana maxaa dhahay, first of all horta cunto healthy aa cunaynaa, gym aan suubinaynaa. Maalin kasta gym la suubinaa. Isbuucii 6 beriyaa gym suubinaynaa, halka maalin ayaa off qaadinaynaa, Axad mise Sabti, maalinta aa rabtid. 6 beri inaa gym suubisid waaye. Ana labana waxaa waaye maalintii inaa aad weightkaaga is check garaysid waa before challengega aa bilaabin. Miisaankan camal, okay, aa soo gadatid mise miisaan any miisaan aa haysatid oo weightka isku cabiri kartid. Twona waxaa waaye, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo, in aad ana dhar, hadda dharkan aan wato maanta, saakadan aad ay igu dhegan tahay, laakiin waxaa usoo xirta, reasonka usoo xirta waxaa waaye inaan sawir iskaaga qaado sidii oo una maxaa lahaay markii oo challengega uu dhammaado anu ogaado in ay saakadaane, like in aan ogaado how much weight I lost. Sometimes adigoo iscabirtay oo weight lostiga oo scale isku cabirtay, waxaa arkaysa scalekii oo up aaday. Sometimes musclekaaga ayaa dhismani kara, musclekaaga ayaa heavy noqoni kara, but then weightkaagan wuu dhacsanaan karaa. That scaleka wuxuu uu suubinayaa in uu weight yar kuuga daro. Laakiin haddii aad dhar aa qaadatid, saako oo kugu yar tahay aa isku cabirtid, mise saako dhab kuga ah aa isku cabirtid, aa sawir iskaaga qaadid, hadhow final resultiga bish markay ay dhamaato aa saakadii aa xiratid, different weyn ayaa arkaysaa, ana difference badana u dhexeynaya. Insha Allah laba sawir iska qaadaya, fanaanad cadna sawir iskaaga qaadaya, saakadan guduudana sawir iskaaga qaadaya, and then insha Allah we will see the difference, how much we lost. So challengegaanayta haddii aa rabtid inay run ay kaa tahay, Snapchatkayga isoo follow garaynaysaa. Insha Allah maanta oo Jimco ay tahay videoga nu record gareyna, tomorrow ni soo gaaraya, Sabti ay tahay. Jimco mubaarak. And then beri Sabtiga ay tahay, haddii aad rabtid challenging inaad gashid, adeegaaga soo gado, ana maxaa dhahay, cuntadaada healthiga aa cunaysid soo dhigo, ana maxaa dhahay, diyaar noqo. Isniintana video ayaa nii duwaaya sidii miisaanka anigoo iscabiraya, how many pound ahay iyo waxa aan ahay oo dhan. Insha Allah waxaa aan rajeynaya muuqaalkan inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshiin, wuxuu igu dhiirigelinaya inaa like i saartiin, i share gareeyo, i comment gareeyo, YouTube-na u sheegay ina aana qof caadi ahay, because YouTube weli videoyaashayda muu u share gareynayo. So YouTube videoyaasha ima share gareynayo. Insha Allah waxaa aan rajeynaya ina igu dirtiin, igu share garaysiin. Challengegaaneta is not easy ma noqonayo, hal bil dhanaa la suubinoyaa, laakiin waxa ay rabta waxaa waaye consist, like ina maalin kasta oo hagan ma la ahaatid. Waxay kaloo also ay rabaysaa in you have to be there for you physically. Do you really wanna lose weight? Do you really wanna inaa calooshaaneta iska yaraysid? Do you really wanna inaa qof aa noqoto fit eh oo ilmaheeda meesha u joogto? Do you really want in aa calooshaan oo kubreerisa aa dhahda "Goodbye, 2025 is coming"? Okay, then if it's yes haddee tahay, come on, okay, we got this. As mom haddii aan nahay, haddii hooyo aad tahay, haddii aa hooyo ahayn, labadaba waxa aad tahay qof aad iyo aad u qurux badan. Ha isku like you know ha is yeelin. Sometimes some people cayilka markay uu ka bato dadka waxay dhahayaan, "I'm done. I don't want it. That's it. I don't want to lose weight," because weight loss it is not easy. Okay, weight loss is not easy. It is very hard. Why? Aniga intaasoo sanaa suubinayo, cunugayga 2 sano ayuu jiraa, 2 sano dhanaan ku dhex jiraa, and it's very hard inaan lose gareeyo. But laakiin what keeps me challenge is that every time I don't give up, and the more I don't give up is the more I lose weight. So this is 2025 asoo socoto, and I don't want to be this chunk, and I don't want to be this funky ku jiro. So what I want to do is I want to lose weight. I want to pound inaan iska rido. I want to, insha Allah, before Ramadan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, inaa lean noqdo, inaa like I have a bad Back fat haystaa, dusheeda fat ka buuxo. I have calool kuusana haystaa. I got all that stuff, but insha Allah the goal is to be lean, the goal is to lose, the goal is to gain muscle, the goal is like to feel me, okay? And inshallah I have lost so much weight. I'm not going to lie, I have lost a lot of weight. I saw lost the gray, but this is gonna be the extremely one oo weligayga ah ka sheekeyn doona because I already waa ogahay. Insha Allah waxaan ila soo share gareyn doonaa detox badan. Detoxiga is very good, sidii baytaraafka oo kale, orange juiceka wax la shiidayo kale, celeryga oo kale. It is really good for inside you and outside you. Skinkaaga glowing, insidekaagana fatkaaga ayuu shiilayaa. So insha Allah I am very excited. So ujeedin waa faraxsanaya, right? Very happy, very like inaa challengega inaa suubiya rabo. Idinkan waxaan arajanaa inaa suubisiin. So maanta oo Jimco tahay sawiraanta iska qaadooya because Sabti Axad ana busy ahay. Isniintana weightkan koreyna, waa isla koreynaa, and then insha Allah waa isla bilaabeynaa. Haddii aad rabtid inaad soo gashid weight lostigaaneta, comment kusoo qor, okay? YouTube-ka, Snapchatka ugu soo darso haddii runkaa tahay waay. Haddii been ay kaa tahay oo lazy woman tahay, please. Haddii ay kaa tahay lazy woman aad tahay, waxa aan kaa codsanayaa inaad Snapchatka igu soo darsanin inaad, because I want someone to motivate me. I want someone iskugu dirsano oo YouTube maxaan suubiyo channel, maxaa la dhahay, ana Snapchat group aan suubiyo to help each other, to motivate each other. But like someone who's lazy is not gonna motivate me. So if you don't like, if you want to lose weight but you don't know, like you're not gonna do it, please do not add me on the Snapchat. My Snapchat is to motivate other people. My Snapchat is to share my lifestyle. Same thing as a YouTube too. Haddii iga faa'iiday, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya. So marka maanta sawiraa iska qaadayna, yay, sawiraa iska qaada. Ujeedi ilmahan oo goonadan guduudka waxaan oo dhan hal sawiraa iska qaadaya, fanaanad cad sawiraa iskaaga qaadaya. We got this, okay? We got this. Everyday workout, eat healthy, walking, drink water, protein, low carb. Low carb waxaa waaye rootida, baastada badan iska yara iyo bariis, laakiin rooti waxaa jira oo low carb ah aa cuni kartid, laakiin oo like calorigiisa oo badneen, okay? Haddii aan muuqaalka intaan kusoo gaartay, I'm very excited, okay? Haddii aan muuqaalka intaan aa kusoo gaartay, waxaa kaaga mahad celinaa sida quruxda badnaa ii daawatay. Waxaa kaaga mahad celinaa sida quruxda badnaa ii share garaysay ana YouTube-kayga. Ana maxaan dhahay, muuqaalka intaanu ku egyahay. See you on Monday for the challenge-ga. October 14 uu bilaabanaya, wuxuuna ku egyahay November 14, insha Allah. Waxaa rajaynaya ina aa fahanteen waxa aan ka hadlayo. Ruleka oo maxaa la uu challenge uu leeyahay waxaa waaye inaa sawir iska qaadid, inaa weight isweight garaysid, inaa biyo badan cabtid, inaa healthy food cuntid, inaa gym suubisid maalin kasta 6 beri, and then ana Sabti kastana weightka ayaa iska qaadaynaa, how much we lost for the week aa arkeyna, okay? Insha Allah muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale. Inta iskula kulmeyna, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaanteena. Bye, fi amaanillah, bye bye.